Yaa oo idinma diidaniye, idinkii baanba soo doonanayn, annagu waa doonana.
Ama inay noo soo yar bataan baan rabnaa.
Ma garat?
De wixii waxbaan isla sugaynaa inaad arag safada markaad soo qaadanaysid.
Maya, waxa wanaagsan faraska waxa usha loogu jeedaa waa ha dheereeyo, wuxuu leeyahay damac buu ina gelinayaa.
Ama Gadabuursi waxaan diidaynaa sangaho, waxaan diidaynaa Gadabuursi uu duulayo oo ha duulay, muxuu soo qaaday waa dhow Dhulbaanta odhan doonaa, moogtahay?
Haa, dee bahasha dhaqaajiya. Weli
Afar xabadood oo dekada Berbere laga soo dejiyey buu soo qaaday. Dee taasaan yar diidan oo ima yar qabata, moogtahay? Meesha afartii waxaan rabaa inay 400 noqoto horta ay soo yar biiriyaan.
War ma war may War horta haddaad duushaan oo aad aadaan nimankaas ood ku bilowdaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan qoladan hoose cid idinka soo aadin, Habar Awal la isaga filidin. Ma garat? Marka annagaaba toos u soo soconne eh yaa idinku ku dhardhaara.
Waxaa jira sangahow macana Gadabursiye Saaq marka la eego, Gadabursigu intuu doonuu ka badan yahay, laakiin dadkaygu ma aha eegada dad ma aha ee arkaayo maqlay car nin Gadabursiyo intuu meel soo galo social media intaad noolayd faantamaya oo afka xunba ka wada, ma aragtay?
Dee inaara Waa maya.
Raggu ninka ragga is yaqaana ma faana haddaba.
Dee haay, faanka horta iyagaa loo daayay nimankaas, soo ma garan? Faanka annaga waxa weeyaan jawaabta gacan baanu ka siinaa, iyana afkay ka hadlaan. Ma garat? Ilaa iyo 25-kii Ogos waxay lahaayeen waa weerar baanu qaadaynaa. Faa'iidayba noo sii dhaliyeen, haddana intii hartay bay noo soo xereeyeen. Hub yaroy la baxsadeen bay gacanta noo soo geliyeen. Ma garat? Marka nimankani niow waa niman iska yaacaya, gacanta geliya. Waana wiilal yar yar waxa meesha joogaa, maaha dad waaweyn. 60 jiradii iyo 70 jiradii looga dhigan jiray annagaa dhammaynay. Waxaanu jeel ku gurro iyo waxaanu
Maxaa dhakaweynayaashii annaga guranay dhe.
Kuwaasi tageen wixii SNM ka haray, wax jeel ku jira iyo wax aakhiro
Inta dhimana insha Allah inta dhimana insha Allah annaga noo daaya biidni illah. Waxa weeye markaa waa ku aadnaa annagu, cid walba waa ku aadnaa maalinta insha Allah isla helno, cid walba waa ku aadnaa walaal, waana sognahay insha Allah. Berrina waa hagaagi doontaa biidni illah.
Orugaas.
Soo dhow, qaado garyaqaan.
Xaaladda ka warrama oo maxaa jooga, xaguu xaaladdu xaggay ka shaqaynaysaa? Wixii weli way qaylinayaan waxaan yahow. Ugaas, bahasha dhaqaaji, war bahasha dhaqaajiya. War ugaas, waxaynu u baahan lahay 20 wiilo habaar qaba oo Ilaahay nacay oo cadaabta doonaya. Ma maqlaysaan?
Waa haa, inaadeer inaadeer waa lagu waa lagu waa lagu maqlayaa garyaqaan, waa lagu maqlayaa.
Waa ku maqlaya, ku soco walaal. Haa, waa yaro mashquulsanahay, ku sii daa haa.
Waa nin raggiina SCC waxaan rabay inaad i weydiiyo ciiddii waxbaad is yar tuurtuurteen baa lalahaa, bal akhbaartaa naga yar daba geeya, sidee wax u dhaceen?
Ha. Waa ka soo xaraabaysana markaan caajisno.
Ah, way ka daaya, way ka daaya waro cadowga waa waxa kan nimankan xuna liitaa lama siiyo, waxa weye halkay baashu ka dabacday ka daaya.
Laba gaari baa ka soo xaraabaysa soo baxsano ka soo noqonay. Yaa iidii wallahi waa ka soo xaraabaysano, kantaroolka Og baa ka soo noqonay.
Haa, oog baad u tallowdeen baan maqlayay, moogtahay?
Haa, Og baanu tagnoo, dee waa tii la soo duubayay iyagoo sii yaacaya.
Waad iskaga soo ciideen oo waad isku soo sasawirteen oo iska soo noqoteen miya?
Hormay qaad baa laga soo iibsaday iyo sharaabkiisi
Kuwa qaad
Okay.
iyo wixiisa waa laga soo noqday kadib.
Ah ah. Ah, may.
Waayo dumar baa joogay.
Ah.
Yow, marka Awdal waxay u baahan tahay 20 wiiloo Ilaahay ka quustay oo cadaab ku bishaaraystay, wax kale meesha ma yaalliin.
Ah, may, waa run weeye. Waxa weeyaan 20-kaasi diyaarintoodii baan ku jirnaa hadda, madax xoogii hore waan haynaa. Inta kalena waxa weeyaan way soo dhamaystirmaysaa hadduu Ilaahay idhaa. Wiil hoog wiil hoog dhalay ayaa meesha bilaabayo. Waa runtaa wey, 20-kaasaaba ka badanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa agteeda unbay ku nasanayaanba, meel kale ma istaagayaan. Ma garan.
Wareedhe, waa run baa fiican, waa run baa fiicane. Samaroo nimanka la yidhaha waa qabiilo wada janna doona. Ma garat?
Ha, may, jannada lama diidaye.
Laakiin qaar baan odhanayna adduunka ku dul raaxaysto, aakhirada nagu qaata.
African African kama shaqayso qabiilo jaban sanadoona.
Wadaadada ku badan.
Ya.
Awdal wadaadadu bay ku badan yihiin arjaa cuntaan. Awdal ma wadaadada ku badan, ugaas? Wadaadada laayo miyo wadaadada?
Haa, may wadaadada iyo horgalkaa nagu batay, moogtahay, horgalkaa aad noogu badan. Idinka dhowr xabadood baa dee malaha meesha idinka joogtay oo aan ma garanaysa annaga waxaa naga joogta.
Macna waxaa lagu wacday iyagii shacabka Ilaahay isku diray, shacabka iyo horgallada isnacbaa.
Haa, may annaga horgalladaa nagu badan. Horgalladii markaad la hadashidna qaar malaha aad moodin baadiye wax laga yar keenayba waxay ku odhanayaan oo ninkuu shaqo tegaya noo daaya bay odhanayaan, moogta.
Waar waxa waanu haynay, laakiin looma joojiyo, waana soo mareen waxaas oo dhammi.
Maalin laysanaya
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waroona salaamaya dhalinyarta SSC Khaatumo iyo ragga Awdal State baa
Soo dhow Cabdi,
Soo dhow.
salaamaya. Yow dee reer Khaatumo imaade reyaal baasha waad nagu yara tuuraysaan moog baasha inaguba horgalayaal badan 15 sane ma ka badan baad la halgamayseen horgalayaasha. Nagu qaata annaga
May way joogaan, way joogaan horgalladoodii ilaa imika way joogaan. Waxaa jooga ninkii indha indha la odhanayay oo ilaa imika 2024 buu wuxuu leeyahay indha indho Daarood baa nagu
Haa, way joog macnaha way dabargo'een, way dabargo'een, laakiin in baa ku hadhay haddana way dabargo'een.
Dee ina
soo duulay abaa lacala ku yaal.
Dee inaadan intaanu qaylinayna idinba waa qaylinayseen.
Waa kuwii ugu darnaa baa ku hadhay horgallada moog.
Inta aan qaylinayna idina waa qaylinayseene. 15-ka waa ku wada jirnay meesha.
Haa, war ninkii indha indho waxaan arkayay le Daarood baa nagu soo duulay le baan arkayay moogta.
Sengaha senga waxaa la yidhi sengow hadday dabacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed. Macnaha waxa wanaagsan eeg, haddaan kudhaa maanta war hiil walaalnimo soomaalinimaan kaaga baahanahay, maxaad i tari lahayd?
Ha. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar ka weyn miyaa jirta? Ninka ugu horreeyaan ahaan lahaa, ma garat?
Lamid hiil waaba nahay oo haddaan weynaa xidhnay oo waxay awood haysteen nimanku ay la hor fadhido. De waxaa weeye intaas waa hiil weyn.
Been maaha. Maanta haddii aan wax idi weydiiyey nimankiina Hartiyow, Gadabursi maxaa ka dhiman oo halkuu ka socon lahay haddii lagu dhahdo, jawaabtaada maxay noqon lahayd?
War wax makuu sheegaa? Annagu haddaad dhaqaaq samaysaan, Cabdimadow baanu idiin soo diraynaa.
Mayene dhaqaaqa anu waxaan qabaa Soomaali eeg, waxa weeye Gadabursi ka baxsan. Haddii maanta annagu aan isfahanno, Ilaahay soo igama sarreeyo, ma qabo cid kalead u baahanaysaa.
Aad iyo aad. Anigu maanaaba
Adi haddii lagu weydiiyo problemka iyo dhibaatada jirta ee nimankan dhaqaajin lahaa, hadalkaaga waxaa ku xusnaa waxaad tidhi jannadoon baa tihiin, niman janna raadinayaa tihiin. Haddaan ku weydiiyo dhibaatadaydu waa maxay, hal iyo laba maxaad ka tilmaamaysaa?
Dhibaatadiinnu inaadan waxay tahay waa midda koowaade, dadkii baan israacsanayn oo isku mabda ahayn.
Dee waa Dabcan haa, qof Halkaa taagneyd baan taaganahay.
Gadabiirsay. Gadabiirsay isma raacsanaa. Isma raacsanaa, soo ma garan? Marka ilaa ay xabaddu ka bilaabato Boorame dhexdeeda oo horgalka la dhigo oo nin allaale ninkii halkaa u shaqeeyaba magaalada dhexdeeda la dhigo, uu walaalkii dilo, in adeerkii dilo, oo abtigii dilo, adeerkii dilo, wax idiin hagaagayaa ma jiraan.
Ogaaso dadkaa kuu sheegaya, dhegeyso, waxaa idinka dhiman anaa idiin sheegay. Waxaa idinka annagu habeenkaa ka daadanay mudaharaadadu maalmahay bilowdeen, nimanka beeg naguma qaatay Isaaqa. Kadibna waxay dhaheen waanu idin seexinaa, casarkaanu idin seexinaa, marna waad seexanaysaa, horta taga. Wiil baa ka bilahaa ilaa ku dhintay wuu ka bilahaa.
Waa intaan dagaalku dhicin ka hor, soo maa?
Haa, waa ka tagnay TikTok. Wiilkaas wuxuu nagu yidhi, nin dhegeysta, oday dambe horta tale ma weydiinano, intayda gudaha joogtaa waa la is abaabulanaa, idinkuna wixii dhaqaala aan noogu filaado, war kalena ka wada hadli mayno.
Markaa dhalin waxaa qaadatay dhalintii dhulbaanta qaadatay.
Waxba maan hayn marka, haa, dhalinyarada waxba gacanta kuma hayn, hub lama hayn, dhaqaaluhu dad buu gacanta ugu jiray, dee waad ogeyn xaaladtay ahayd.
Dabcan dee haatan aan maanta waxa weeye annagu ku mashquulsannahay baa dhexdiina taallay.
Marka ilamadii haye baanu ku nidhi, tabtii bay qolo waliba shaqadeedii ugu dhaqaaqday. Aad inay mudaharaadkii bilaabeen, dhagax ka bilaabeen.
Waad ogeyd inay khasab kaga dhigayna mudaharaad.
Qorshe hoosoo markaa dhalinyartii oo quus qaadatay oo tiri ceelna inooma qodna, cidna inooma maqnan waa jiraan hooste.
Ha, go'aan qaadatay. Marka ujeedada waxaa uga jeeda, waxaa u baahan tihiin, uma baahnidin reer hebel, uma baahnidin oday hebel, uma baahnidin horgallaad la shirtaan. Waa halkaa idinka lahaa 20 wiil oo Ilaahay ka quustay baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin dhalinyaro may wada jifi ahaadaan, may walaal ahaadaan, go'aan qaadata oo ficil ka bilowda. Meeshan haddaan ficil bilaaban, inaadan cid isu iman mayso. Waxaan anagu waanu ku daalay, waa sow 15-ka sano anagu dagaalka waanu ku jira, kamaan fadhiisan.
Waxaa baasha isma qabanayn.
Way isqaban waaysa, hala shiro, reer hebelo wax keen, qolaa dhinac kale ka wareegta, mee horgal baa qola dhex horta, marba meel bay wax ka qalloocdaan. Laakiin maxay dhashay? Waxay dhalatay guushu, waxay dhalatay markii dhalinyaro aan qabiilna ku salaysnayn, cidna u xidhnayn, ay go'aan qaadatay, go'aankeediina ay ka midha dhalisay. Marka anigu waxaan qabaa dhalinyarada reer Awdal inay iyagu go'aan qaataan, aanay cidda tala weydiin, oday tala weydiin, horgalkana tala weydiin, ganacsadee wax weydiin, ay bilaabaan. Wuu ku khasbaya odaygaa khasban, ganacsadaha hadda garaadadeeda waad ogey, midba meel buu jiray, khasab bay ku yimaadeen.
Macnaha sababtii baa la keenay.
Marka nin kastoo dadka wuxuu hayaa isagaa ku khasban. Kii Puntland joogay waag annaga markaan dagaalka galay, garaadkii meel ku maqnaa wuu soo dhaqaaqay, kii xil meel ka hayay wuu soo dhaqaaqay, kii qori hayay qorigii wuu fasaxay, kii lacag hayay wuu ku khasbanaa. Adiga talema weydiin, gal baa le baashaltay, maxaa daawan carruurtaadi iyo dumarkaaga baa la laynayaa, ma garata?
Dabcan waa wixii dee ragdidi jiray, haa, wixii nin ragga dhaqaajin jiray baa hor yimid ninka raggaas.
Laakiin intaad tala doonaysid, nin waliba meel buu wax ka arkaa, taladu way iska noocyo badan tahay. Midba meel buu dala gaar eeganaya, mid buu meel kale, qofba meel buu wax ka eegaya, isu iman mayso baasha. Laakiin hadday bilaabato, waa nin waliba ku khasban yahay, faana ma joogo, wayna socotaa dee.
Been maa dabcan, haa.
Marka anigu waxaa kolley mar walba jeclahay inaad xoogga saartaan dhalinyaro ficilkeeda ku dhaqaaqda. Dhowr jeerna waa idinkala hadla, waxaan ku dhahay war intaad waxa kale iska daysaan, intii la qurbaha joogta ama social media joogtaa, dhalinyarada hawlgeliya oo dhalinyaro samaysta.
Kuwa gudaha Kuwa gudaha jooga soo maaha?
Haa, kuwa gudaha jooga hawlgeliya oo dhaqaale geliya oo hubka u iibiya oo dhaqaalaha siiya oo dhiiri geliya.
Inoo garaaca shashta.
Lagama waayo wallahi wiilal ku dhiiran oo ficilka fuliya haddaad qalbi siisaan.
Been maaha dabcan, haa.
Marka anigu saasaa qabaa.
Aad iyo
Laakiin ilaa wallahi inta oday iyo wadaad dhegaysanaysaan geer weyn oo ey ah.
Halkaa ka tegi ba, halkaasaad weligiiba ooleysaan dheh.
Qalaas weligiin oo lasan, waayo ilaa nin guri dheer oo dabaqa leh ama maxaan ku dhaha bakhaaro waaweyn leh ama Somaliland dhowr kun oo dollar ka qaata ma idiin shaqaynayo. Waa la barwaaqaysan yahay.
Absolutely,
Ila Cabaasi waad dhegaysanaysa, ugaas inta soo fadhiistay buu yidhi carruurtii iyo dumarkii oo madaxa laga tooganayo, barwaaqadayadaa lagu ciyaarayaa. Gurigiisu ka arkay moogta.
Macnaha isagu tiisa unbuu eegay, haa.
Aqalkiisu arkay waxa yaala fadhi qurux badan iyo hurdo qurux badan iyo dollar halkaas ka daadaadsan, iyo gurigiisii waxaa lagu tagnay jawaano lacag oo xidhan markaan
Marka ummadiiba wuxuu moodaya macnaha sidiisu
ummadda wadankii aqalkiisa wixii dhex yaallay buu nooga sheekeeyey.
Lacagtii marka ma laga qaatay soo maaha?
Gurigiisu baa ka sheekeynaya.
Watilka alayaam nudaawilaha bayna annaas. Marka qasaanintii iyo lacagtii ururiyay baad ka soo qaadeen ka hadlinaysa.
Wux Lacag guri maanta gurigiisa waa hantida yar, xataa waa qaniba.
Waad u dhacdeen. Maasha Allah, gobonimo.
Marka waa inaadeen wallahi taladaa badan ku guulaysan maysaan intaad dadkaa wax weydiinaysaan, guushiina miladhaali mayso, laakiin waxay u baahan tahay isku tashi.
Aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow insha Allah. Shakaal iyo SST iyo buurta, dadku waxay noo haystaan mataqaanaa niman aakhire ka fikira oo waxa weye runtii dee jecel inay janno galaan. Waxaa loogu jacayl badan yahay qofka muuminka ah, waxa weye rajadiisu ay tahay waa inuu janno galo, soo ma? Dadku waxayna leeyihiin Gadabuursi waxa weye jannuu raadinayaa, maaha markaa niman ku dhaqmaya aakhiradanteeda wixii degan bahaameeya. Marka Abwaan Shakaal baan siinaynaa. Abwaan Shakaal oo soo dhawow inaadeer, kadib SST baan siinaynaa.
War ha ugaas, war waa ku salaamaya ugaasow, ciid mubaarak.
Salaamu ullahi calayk. Soo dhowowna, soo dhowow, soo dhowow. Waxa weeye waa Kutaab.
Warraba, maxaa la hayaa?